Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka doonayay Masar iyo Jordan inay Falastiiniyiinta ka raraan Gaza, oo uu ku sheegay inay tahay goob burbura. Mar uu taleefanka kula hadlay ayuu Master Trump sheegay in boqorka Jordan, Boqor Cabdalla, uu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaad qaadataan in badan, sababtoo ah waxaan haatan eegayaa Gaza gebi ahaanteed waa meel qasan, dhabtii waa meel qasan." Wuxuu sheegay inuu qorsheynayo in codsi ka la mid a uu u diro madaxweynaha Masar. Tallaabadan ayaa noqon karta mid ku meelgaadha ama noqon karta mid muddo dheer socota, ayuu yidhi. Xamaas ayaa wacad ku martay inay ka soo horjeesan doonto ficil noocaasa. Hadalladaas ayaa cadho gelin karaa Falastiiniinta ku nool Gaza. Abukar Kaliixi, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.